Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa darsigeenii 12aad kitaabkeena Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaab shariica uu iska leeyahay Alimaamu Alajuri Abu Bakrin Maxamed ibn Alxusein raximahullah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkan waa kitaabkeenii lixaad ee silsiladeenna Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Cashirkeen 12aad wuxuu ka bilaabanaya baabu nahyi can madaahibi alwaaqifati waman zacama ana alqur'aana xikaayatun lima fi lawxi almaxfuud. Laba daa'ifo oo kale oo iyadana qur-aanka kalaamullaahi hayru makhluuqin inuu yahay ku khaldamay ayuu halkan ku sheegayaa. Wuxuu uhi baabu nahyi, baabkan wuxuu ku saabsan yahay in la yska reebo, ayuu baab yahay can madaahibi alwaaqifati, qolyaha ka istaagay madaahibtooda oo yidhi annagu qur-aanku waa makhluuqna dhihi mayno, makhluuq ma ahana dhihi mayno. Qoladaas in la isaga digo ayuu ku saabsan yahay. Iyo qolada labaad, waman zacama, qofkii sheegta ana alqur'aana, qur'aanku xikaayatun mid laga soo guuriyey weeye oo laga dheegtay limaa fi lawxi almaxfuudi, lawxulmaxfuud kalaam ilaahi oo ku qoran ayaa laga soo dheegtay oo laga soo fasiray. Laf kalaamka ilaahay oo toosa ma aha, laakiin waa laga soo turjumay. Xikaayatun can kalaamillaahi iyo cibaaratun can kalaamillaahi isku macno wey. Qaala Maxamed ibn Xuseen wuxuu yidhi: waa ma aladiina kuwa qaaluu yidhi alqur'aanu kalaamullaahi weeye, oo waqafuu fiihi ka istaagay intaa kadib, oo waqaaluu yidhi laa naquulu dhihi mayna hayru makhluuqin, makhluuq ma aha dhihi mayno, waa makhluuqna dhihi mayno, hadda kalaamullaahi baan ku istaagaynaa, intaa ka badan ma garanayno. Fa haaulaa'i kuwaasi cinda kathiirin dad badan agtood oo min alculamaa'i ka mida, oo miman ka mida radda radiyo u jawaabay calaa man qaala dadka yidhi bikhalqi alqur'aani yidhi ee fitnadaa la noolaa, qaaluu waxayna haaulaa'i alwaaqifatu kuwaa ka istaagani mithlu man qaala dadkii yidhi bay la mid yihiin alqur'aanu makhluuqun, wa asharu way ka sii xun yihiin, iyagaa ka sii xun, liannahum iyagu shakuu way shakiyeen fii diinihim, diintoodii qur'aankii oo rumayntiisii kitaabka ilaahay arkaanul iimaanka ka mid ahayd bayba ka shakisan yihin waxay rumeeyeen wuxuu yahay. Wa nacuudu billaahi, allaan ka magangelaynaa, minman yashuku, qofka shakinaya, fii kalaami rabbi, rabbi kalaamkiisa ka shakinaya iyo sifaadkiisii, annahu hayru makhluuqin, inuu yahay midaan makhluuq ahayn. Wa ana adkuru, waxaan sheegayaa maa ta'addaa ilaynaa, wixiina soo gaadhay oo minhu hadalka culummada ka mid ah, miman naga soo gaadhay ankara inkiray cala alwaaqifati, kuwaa ka istaagay oo min ahli ilcilmi ka mid ah. Masaladan intaa ka badan waxaa bayaaniyey Abu Saciid Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi raximahu llah, wuxuuna sheegay inay waaqifadu laba qola yihiin. Qolo halkaa ku ekaaday oo yidhi annagu garan mayno xaqu dhinaca uu jiro, ma qolada makhluuq leh buu la jiraa mise qolada makhluuq ma ahaa saxan, ma kala garanayno. Qolada waa qoladuu halkan tilmaamayo. Qolana waa qolo intaa ka badan sii xadgudbay oo yidhi dadka yidhi khayru makhluuqin ku daray ahlulbidac wey, mubtadica wey, kuwaasooy ka muuqato inay makhluuqa la safan yihiin. Kuwii makhluuqa yidhi ahlulbidac weeye mayna dhihin, kuwii makhluuq ma aha yidhi bay xukumeen oy bidca ku xukumeen oy diintay khilaafeen dheheen. Marka waa kuwii oo isqarinayo afka inay ku ballaadhiyaan makhluuq weeye diidan oo isqarinayo makhluuq bay qabaan. Halkaasaan ku istaagnaydu waa beentood. Haddayna kala garanaynin seebay dadkii makhluuq ma aha bidca ugu xukumeen. Kuwanaan bidca ku xukumi anna waan ka istaagi, kuwa kalaa saxan weeye, wax been yana isu sheegi. Dad isqarinaya oo ku gabanaya wey, waa waaqifa. Qolo kaloo lafdiya la yidhaahdaa jirta oo iyana inoo iman doonta. Can Abi Daawuud Asijistaani raximahu llah, waa imaamku Sunan Abi Daawuud ninka qoray wey.
Qaala wuxu uhi samictu Axmeda bni Xambal baan maqlay oo imaamu ahli sunna ah, imaamkii loo imtixaanay ee sugnaaday masalada khalqulqur'aanna ah. Saddex khaliifo oo khulafadii Banilcabaas ah baa isaga dambeeyey oo xabsiga ku garaacayay. Mar uun dhe qur'aanku waa makhluuq, isna uu lahaa maya, ilaa Ilaahay xilka uu ku wareejiyey kii afraad oon madhabkaa qabin oo sida saxdaa rumaysan oo qoladii kale kala caydhiyey, isna soo daayey oo raalli geliyey. Samictu Axmed ibna Xambal baan maqlay yus'alu la weydiinayo, hal lahum ma leeyihiin rukhsatun, rukhso ma heli karaan baa la weydiiyey. Dad baa weydiisanaya rukhsa ma u leenahay bay lahaayeen, an yaquula arajulu ninka inuu yidhaahdo alqur'aanu kalaamullaahi weeye, uma yaskutu uu iska aamuso oo hayru makhluuqin uusan ku darin. Fa qaala Axmed wuxuu yihi welima yaskut, muxuu aamusayaa? Sababta aamuska ku kallifaysa maxay tahay? Lowlaa maa waqaca waxa dhacay, maa waqaca fiihi nnaasu dadku waxa ay ku dhaceen haddaynan ahayn, oo hadda dadkii kalaamullaahi makhluuqun ay fitnadaa haddaynan dhicin, kaana yasacuhu waxaa ku fillaan lahaa assukuutu inuu iska aamuso. Walaakin xaysu goortas takallamuu ay ku hadleen dadku fii maa takallamuu waxay ku hadleen, liayi shayin sababteebayna laa yatakalamuun iyagu hadlayninoo oo makhluuqoo baatila la sheegay, kalaamullaahi maxay ugu istaagayaanoo hayru makhluuq maahadii xaq ahayd uga gaabsanayaa? Miyuu cabsanayaa? Miyuu shakisan yahay? Mise waxaasuu wax ka qabaa? Macnaa ma habboona weeye haddii dadkii baatilkii hadlayaan, baatilkii sheegayaan, inaad xaqii ka aamusto o aadna gaabsato. Dee baatilku ha fida wey, xaqa sheeg. Wacan Abi Daawuud qaala wuxuu samictu Isaaq ibni Rahawayh, Isaaq ibni Rahawayh isna waa min asxaabi Shaaficiyi, yaquulu isagoo leh maarka waana imaamka Musnadu Isxaaq leh a'immadii hore ah, man qaala qofka yidhahda laa aquulu dhihi maayo alqur'aanu qur'aanku hayru makhluuqin weeye, fa huwa jahmiyun weye. Waxba isu ka isu qarin, wuxuusan go' isugu kaadadin, jahmi weeye. Wa can Abi Daawuuda samictu waxaan maqlay buhi Qutaybata bni Saciidin, ragga a'immada sheekhoodii ahaa, athiqatu alxaafid almashhuur. Wa qiila lahu waxaa lagu yidhi alwaaqifatu ka waran kuwan ka istaagay makhluuq dhihi mayno hayru makhluuqna dhihi mayno yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi haaulaa'i alwaaqifatu kuwaa ka istaagaybaa sharun ka xun minhum jahmiyada waa makhluuq yidhi, yacnii miman qaala dadka yidhi bay ka xun yihiin alqur'aanu makhluuqun, oo iyagii oo isqarinaya ama wayba shakisan yihiin diintoodii waxay rumeeyeen bayba garan laayeen. Wacan Abi Daawuud samictu waxaan Cuthmaan ibn Abi Shayba akhuu Abubakr ibn Abi Shayba, raggii xufaadda iyo muxadisiinta ahaa, yaquulu leh haaulaa'i kuwa aladiina yaquuluuna leh alqur'aanu kalaamullaahi ah, kalaamullaahi weeye, wayaskutuuna aamusayaa sharun ka xun min haaulaa'i kuwa kale, yacni minman qaala alqur'aanu makhluuqun. Wa can Abi Daawuuda qaala wuxuu yihi samictu Axmed bni Saalixin almasriyi axadu a'immati Shaaficiyi, imaam Shaafici raggii wax ka wariyey way isaguna, raggan oo dhan waa raggii Shaafici wax ka wariyey ogow. Canman qaala baa la weydiiyey alqur'aanu kalaamullaahi yidhi, walaa yaquulu aan dhahaynin hayru makhluuqin walaa makhluuqin midna dhahaynin. Fa qaala wuxuu yidhi haadaa shaakun wey, washaakuna kaafirun gaal wey. Qur'aankan Ilaahay kalaamkii Ilaahay oo sifadiisiiya inay makhluuq tahay iyo in kaleuba ka shakisan yahay, muslimba maaha wixii rumeeye rumeeye kitaabka Ilahay rumey la yidhi maba rumaynin. Wa can Axmed bni Ibraahim samictu Maxamed ibn Muqaatil Alcaabadaani wa kaana min khiyaari almuslimiin, masjidkooda wanaagsan buu kada cubaaduha, yaquulu lah fi lwaaqifati hum iyagaa cindiya agteeda sharun ka xun min aljahmiyati ka sii xun. Marka iska ilaali qur'aanku kalaamullahi hayru makhluuqa inaad dhahdo ood saa u rumaysa qasab wey, sidii kale sifaadka Ilahi baad ka shakisan tahay inay makhluuq. Qaala Maxamed Alxusein ixdaruu ka digtoonaada raximakum Allah haaulaa'i kuwaas aladiina yaquuluuna dhaha ina lafdahu lafdigiisiiya dhawaqiisa bilqur'aani uu ku dhawaaqaya makhluuq wey, kuwaa iska ilaaliya khaa'imiinta. Haadaa hadalkaasi cinda Axmed bni Xambal iyo waman kaana qofka calaa ariiqatii jidkiisa haya munkarun weeye cadiimun weyn. Wa qaa'ilu haadaa hadalka qofka yidhahdana mubtadicun weeye, yujtanabu waa laga fogaanaya, waa laga hijroonaya, walaa yukallamu lala hadli maayo, walaa yujaalasu lala fadhiisan maayo, wa yuxadaru minhu nnaasu dadkana waa looga digayaa. Laa yacrifu alculamaau culummada ahlu sunnuhu ma yaqaanaan hayra maa taqadama, Inta aan kuu soo sheegay waxaan ahayn ma yaqaanaan, agtooda lagama yaqaan. Wa huwa kaasin ana alqur'aana kalaamullaahi way hayru makhluuqin. Waman qaala makhluuqun wiiki yidhahdana faqad kafara, waa gaaloobay. Waman qaala qofka yidhahda alqur'aana kalaamullaahi oo waqafa istaagana fa huwa jahmiyun wey. Waman qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun qofka yidhahdana fa huwa jahmiyun wey. Kadaa qaala Axmed Ibnu Xanbal, saasuu yidhi. Waqallada waa adkeeye fiihi arrinkan dambe alqawla hadalka jiddan, aad buu adkeeye. Sababtuu adkeynayey riwaayaad kaloo mufasira ah baa yimid. Niman qur-aanku waa makhluuq qaba oo diidan makhluuq maaha inay yidhaahdaan, oo laba daa'ifo ah baa jirtay xilli ay cabsanayeenoo wakhtigii dambe Imaamu Axmed la soo daayey, khaliifadii Cabbaasiyiintuna sunniga uu noqday, qolyihii Jahmiyada Muctasiladana la kala caydhiyey, baa inay cabsadaan oy gabbadaan noqotay. Raayadii sunnadii iyo xadiidkii iyo caqiidada saxdana kor ay u kacday. Waxay bilaabeen marka si ay qur-aankan makhluuq inuu yahay u sheegaan, yalwuuna alsinatahum bilkitaabi, carabka inay yaraha leexiyaan oo hadal maldahan dhahaan. Markaase waxay bilaabeen lafdii bilqur'aani makhluuqun, dhawaqan anigu qur-aanka aqrinayeen ku dhawaaqaya faatixada markaan aqrinayo dhawaqaygu waa makhluuq. Dayib, dhawaqaaga waxa la maqlayo eed aqrinaysaad ku dhawaaqaysa muxuu yahay? Waa qur-aankii. Qur-aanka waa makhluuq inay dhahaan bay rabaan, laakiin toosuma dhihi karaan. Kuwaasaa soo baxay xilligaa cabsidoo baabu nifaaq bay sheekadaa bilaabeen. Intaa waa daa'ifadaa hore, lafdiyada iyo waaqifada. Qolyo kale, wakadaalika sidoo kale man qaala qofkii yidhaahda ina haada alqur'aana qur-aanka aladii kaasoo yaqra'uhu nnaasu dadka ay aqrinayaan, wa huwa isaguna filmasaaxifi ku yaalla, xikaayatun mid laga soo xigtay weeye limaa fi lawxi almaxfuudi. Isagu kalaamkii Ilaahay ma aha ee kalaamkii Ilaahay baa laga soo xigtay. Halkan wuxuu tilmaamayaa alkullaabiya, Abu Saciid ibni Kullaab, Cabdillahi ibni Saciid ibni Kullaab, oo muqadimadii hordhaca silsiladana mar walba aad ku soo maraysay mubtadicada shaaficiyada inuu ahaa. Ninkaas ayaa wuxuu bilaabo ugu horreeyey labadii saf ee loo kala safnaa inuu dhexda wax ka jeexo. Jahmiyada iyo muctasiladu makhluuq wayay taagnaayeen. Ahlu sunnaha iyo atharka iyo xadiidkana iyo jamaacaduna waxay taagnaayeen kalaamullaahi way hayru makhluuq. Meel dhaxa qofkii ugu horreeyee ereygan xikaaye iyo cibaaro yidhaahda isagu ahaa. Masaladana nasa calaa daalika xataa Abulxasan Alashcari fi lmaqaalaat, oo wuxuu leeyahay awalu man qaala qofka yidhaahda oo waxaan qowlkii ahlu sunnaha ahayn kii muctasiladana ahayn meel dhaxalluuq ka jeexa Ibnu Kullaab buu ahaa. Isagaana cibaaratun iyo xikaayatun can kalaamillaahi. Walidaalika innaga ashcariyadu labadaa unbay u qaybsameen. Dabaqadii hore ee ashcariyadana waa kullaabiya, dabaqaadkan dambana waa jahmiya. Wax dariiqii sunnaha iyo ashcariyaha masalatulkalaam ma jiro. Kutubtoodana iyo maqaalaadkoodana shaahidun calaa dalik. Fa haadaa kaas qowlun weeye munkarun oo munkarah, yunkiruhu alculamaa'u, culimmaduna ay diidayaan inuu hadal xun yahayna ay sheegayaan. Yan caqiida lagaga dhig marka cibaara can kalaamillahi iyo waxaa lamidkee beenta. Yuqaalu waxaa la dhahayaa liqaa'ili haadihi almaqaalati, maqaalada iyo ereygaa qofka yidhi alqur'aanu qur-aanka yukadibuka ku beeninaya, wayaruddu radinaya oo diidaya qawlaka qowlkaaga, waasunnatu sunnada nabigaa tukadibuka ku beeninaysa beentaa inay tahay sheegaysa, wa taruddu diidaysa qawlaka hadalkaaga. Qaala allahu tacaala Wain axadun haddii qof oo min almushrikiina ka mida istajaaraka magangeliye ku weydiisto, faajirhu magangeli xataa yasmaca ilaa uu ka maqla kalaam Allaahi. Fa akhbara Allahu tacaala, ilahi wuxuu sheegay inahu inamaa yasmacu wuxuu maqlayaa kalaam Allaahi tacaala, kalaamka Ilaahay. Walam yaqul ma dhihin xikaayata kalaam illaahi, kalaamka Ilaahay wax laga soo xigtay ma dhihin. Wa qaala tacala wuxuu uhi waidaa quri'a alqur'aanu haddii la akhriyo fastamicuu lahu dhegaysta, wa ansituu u dheg raariciyo aamusa, lacallakum turxamuuna waxaad mudantihiin in laydiin naxariisto. Fa akhbara ilahi wuxuu sheegay anna saamica qofka dhegaysanaya maqlaya inamaa yasmacu alqur'aana qur'aankuu maqlaa, walam yaqul ma dhihin xikaayata alqur'aani ma dhihin. Wa qaala tacaala wuxuu yihi ina haada alqur'aana qur'aankan yahdii wuxuu hanuuninayaa lilatii midii hiya aqwaamu toosan, xikaayatu alqur'aani ma dhihin. Wa qaala tacaala wuxuu yihi waid sarafnaa ilayka markaan kugu soo leexinay nafaran koox min aljinni ka mida yastamicuuna alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya, falamaa xadaruuhu markay soo xaadireen qaaluu ansituu waxay yidhahan war aamusoo dhegaysta. Falamaa qudiya markii la dhammeeyey akhriskiisii wallow way jeesadeen ilaa qawmihim tolkood mundiriina xaalay u digayaan. Qaaluu waxay yaa qawmanaa tolkayow innaa samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban unzila kitaab la soo dejiyey min bacdi Muusaa kadib musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi kitaabkii ka horreeyey, yahdi ila alxaqi xaqa ku hanuuninaya wa ilaa ariiqin jid mustaqiimin toosan. Wa qaala tacaala wuxuu yihi qul uuxiya ilaya waxaa tidhaahdaa waxaa lii waxyooday annahu istamaca nafarun inay koox dhegaysteenoo min aljinni ka mida qur'aankay dhegaysteen, faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan baan maqalay cajaban la yaab leh yahdi ila Rushdi hanuun ku hanuuninaya tusinaya, fa aamanaa bihi waan rumayn. Walam yaqul ma dhihin yastamicuuna xikaayata alqur'aan, walaa qaalat iljinnu ma dhihin innaa samicnaa xikaayata alqur'aan, kamaa qaala sida uu yidhi man ibtadaca ninka bidcaa bidcaystay bidcatan dalaalatan bidca baadi ah, wa ataa la yimid bikhilaafi alkitaabi wasunnati la yimid iyo bikhilaafi qowli lmu'miniina mu'miniinta qowlkoodii wax khilaafsan oo ka duwan la yimid. Intaasi waxay ku tustay in cibaara can kalaamillaahi ee kullaabiyada iyo xikaayatan likalaamillaahi ah madhabkooda wuxuu yahay. Wa qaala nabi sal slam wuxuu yihi khayrukum ka idinku fiicani man tacallama alqur'aana qofkii qur'aanka barta wa callamahu dadkana bara way. Waa xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan ee Bukhaari. Wa qaala wuxuu yihi mathalu lqur'aani qur'aanku wuxuu la mid yahay mathalul ibili geel buu la mid yahay almucaqalati ee la dabray. In tacaahadahaa haddii uu ka warhayo saaxibuhaa ninkii lahaa amsakahaa uu haysanayaa, wa in tarakahaa haddii uu ka iska daayo oo ka tagana dahabad way tegaysaa oo way lumaysaa. Qur'aanka in lagu dadaalo xifdigiisa waana xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee min xadiidi ibni Cumar. Wa qala sal slam wuxu uhi laa tusaafiruu bilqur'aani hawla safrina ilaa ardi alcaduwi cadowga dhulkiisa. Isna waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee ibni Cumar. Wa qaala sal allahu alay wasalam wa qaala wuxuu yihi nabigu laa xasada ma jira ilaa fi ithnatayni rajulun aataahu llahu caza wajala alqur'aana uu siiyey fa huwa yaquumu bihi waa ku istaagaya aanaa alleyli habeenka saacadihiisa iyo wa aanaa annaari saacadaha maalinta intaasuu ku istaga akhrinayaa. Isagana waa xadiidu ibni Cumar oo isna Bukhaari iyo Muslim, saddexdan dambe waa ibni Cumar. Wa fi sunani sunanka mima dakarnaa waxaan sheegnay kathiirun in badan baa ku taalla, walxamdu lilah. Wa can Abi Muusa Moxamed ibni Almuthana Abu Muusa Alcanazi wa Moxamed ibnu Bashaarin Bundaar ninkii la dhihi jiray, waa laba nida shuyuukhda a'immada ah sitada ah. Qaala waxay yidhahdeen labada ninan kala dhicin ee kafarasay rihaanin la dhihi jiray waa kunnaa naqra'u waxaanu ku dul aqrin jirnay calaa shaykhin Sheekh nin waay Sheekh oo dariirin indhool ah bilbasrati Basra baan axaadiid iyo cilmi iyo qur'aankay ku aqrin jirnay. Falamaa axdathuu markay ibtidaaceen bibaqdaada alqawla ha in la yidhaahdo eraahda bikhalqi alqur'aani ah, qaala sheykhu wuxuu yidhi qoladaasuu ka mid ahaa ileen uu noo gabadaya in lam yakun ilqur'aanu hadduusan ahayn makhluuqan hadduusan ahayn famaxa allaahu alqur'aanu qur'aanka allaha ka tirtira min sadri laabtayda ilaahay xifdigiisa qalbigaygaba allaha ka saaro hadduusan qur'aanku makhluuq ahayn.
Qaala wuxuu uhi falamaa samicnaa haadaa, markaan ka maqalay min qowlihi hadalkiisa, taragnaahu waan isaga tagnay, wansarafnaa canhu waanan ka gadoonnayo meel kalan cilmiga u doonannay, bela kugu dhacday baan nidhi, wuu noo gabaday. Falamaa kaana markay ahayd bacda muddatin wakhti kadib baan laqiinaahu ninkii aragnay oon la kulannay. Faqulna waxaan yaa fulaanu hebelow, maa facala alqur'aanu, qur-aanka ilaahay aad barida muxuu sameeyey? Ka warran qur-aankii, xageed kala maraysaan? Ilen waa adigii fagaare ka yidhi ilaahay qur-aanka qalbigayga Allah ka masaxo hadduusan makhluuq ahayne, ka warran. Qaala wuxuu yihi maa baqiya kuma hadhin fii sadrii laabtayda minhu qur-aankan shay-un waxba, hal xarafoo qur-aan xifdiga qalbigayga kuma jiro, iga tirtirmay, ilahay baa iga tirtiray. Qulnaa waxaan ihi walaa qul huwa allahu axad, xataa qul huwa allahu axad ma haysid. Qaala walaa qul huwa allahu axadna ma aqaano ilaa an asmacaha inaan ka maqla min hayri qof kale mooyeen yaqrahu au akhrinaya. Qur-aankii dad kale inaan ka maqla mooyeen hal xarafa ilaahay qalbigayga kuma reebin. Ila isagaa dalbaday ilahi qur-aankaasuu makhluuqayn qalbiga ka tirtir soo maa, qur-aankii makhluuq maaha, qalbigiisa alla ka tirtiray. Atharkana waa athar sanadkiisu saxiix yahayo, Alajuri wa min tariiqihi adahabi fi siyar, Ibnu Batna fi libana waa ku wariyey. Halkaa waxaad ka garatay a'immadu halkay ka taagnaayeen iyo kitaabkii sunnadu dalaaladooda ah. Qur-aankan masaaxifta ku qoran, suduurtana lagu xifdiyo, carabkana lagu akhriyo, waa kalaamullaahi. Waxaa la maqlaya qur-aanka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin marka la yidhahda la maqlayana waa kalaamullaahi. Sababta waa kaafir loo yidhi kalaamu ilaahay ma aha ninkii markax loo yirina, dee nusuusteedu way fara badan tahay oo kutub intan ka faahfaahsan bixisay baa jirta. Waxaa ka mid a Nabi Muuse ilaahay baa la hadlay, wa kallama allaahu Muusa takliiman. Waxaad tidhaahdeen lama hadlinoo kalaam makhluuqa wey. Ayib, qur-aankii kalaamkii lagula hadlay ilaahay baa sheegay wuxuu ilaahay kula hadlay. Ilahay wuxuu ihi inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Anugu allahayba allaanahay, allaan aniga ahaynna ma jiro, ani i caabud. Cidda Muuse saa ku tiri makhluuq miyaa? Ma makhluuq ilaah makhluuqaadka ka midaa dhihi kara Muuse intuu la hadlo anigaa allah ah, allahan ani ahaynna ma jiro, ani i caabud? Markaasuu Muusena rumaysanayaayoo aqbalaya. Muuse baa waa gaaloobay sooma? Waxaad ku hadlaysa fiiri marka hadalkaaga. Makhluuq baa Muuse u yimid oo la hadlay oo yidhi anigaa allah ah, allahan ani ahayn ma jiro, aniga i caabud. Nabi Muusena waa rumaystay. Intaa keliya ma aha, Nebi Maxamedna sidii buu inoogu sheegoo saa ku rumeeyu ina yidhi. Makhluuqaad baa waxay leeyihiin keligay baa ilaah. Oo kaaya Fircawn maxay ku kala duwan yihiin rabbukum laclaa yidhi oo loo rumeeyey? Maxaa Fircawn loogu gaaloobay ana rabbukum laclaa markuu yidhi haddii loo rumeeyey? Haddii makhluuq kalaba ana allahu laa ilaha facbudnii laga rumaysanayo, ma makhluuq baa ku yidhi Muuse inii ana rabbuka fakhlacna calayka, rabbigaagii baan ahay ee kabaha siib, oo Muusena uu rumaystay? Ma makhluuq baa rabbinimo sheegtay? Haddaad tirahdaan waa makhluuq. Marka masaladu xadkay leedahay ma aragtaa? Raggaasi waxay ina leeyihiin makhluuq baa ku yidhi Muuse rabbigaa baan ahay, anigaa allaah ah, allahan ani ahayn ma jiro, anna i caabud. Muusena waa rumaystay, Nebi Maxamedna waa rumaystay. Qof su xaale maa muslim noqon kara? Gaalnimada ka weyn intee uu dooni wey. Qoladii tiri qur-aankan waa xikaaya can kalaamillaahi, cibaara can kalaamillaahi, kalaamka ilaahayna ashcariyadii jahmiyada ahayd ee dambe waxaynay tiri laysa bixarfin walaa sawtin. Ayib, sawd la maqlana kalaamka ilaahay maleh, wax la maqla maleh. Ismaca kalaamallaahi xikaayata kalaamillaahi maqlaan wey. Ayib, waxaa la isweydiiyey, la weydiiyey su'aala. Ayib, ilaahay kalaamkiisa lama maqlo, qur-aankan waa la soo dejiyey, Jibriil baa nabiga ku soo dejiyey. See ugu soo dejiyey Jibriil? Ma Jibriil baa hadlaya mise Jibriil qalbiga Nebi Maxamed buu wax ku shuboo qur-aanka Nebi Maxamed baa alifaya oo hadlaya oo turjumaya? Cibaaradan yaa iska leh cibaara can kalaamillahi markaad dhahdeen? Qolo waxay yidhaahdeen Jibriil baa leh, qolana nabigaa leh way yidhahdeen labadaba. Qolana ma garanaya inay dhaheen. Su'aal kalaa timid: haddaad tirahdaan qur-aankan kalaamka ilaahaya waa makhluuqaad dhahdaan, Makhluuqaadka ayaa ugu fadli badan Nebi Maxamed sal lla ly slam baa ugu fadli badan. Qur-aanka iyo Nebi Maxamed yaa fadli badan? Ilan qur-aanka waa makhluuq baad dhahdeen, soo maa? Musxafkan ku yaallaa waa makhluuq baad tirahdeen. Baajurina wuxuu yidhi fii maqaami tacliim, xerta ha loo sheego, ha la baree, caamadiiyo dadweynuhu yaan loo sheeginayo, yaynana maqlin. Alithmu maa xaaka fii nafsika way wakarihta an yatalica calayhi annaasu. Haddiiba aad tiraadeen waa makhluuq, su-aasha kalee timid waxay ahayd Nebi Maxamed iyo qur-aanka yaa fadli badan. Markaas wuxuu Nebi Maxamed baa ka fadli badan, maxaa yeele qur-aanku waa makhluuq, makhluuqaadka Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Sifaadka Ilaahay marka Nebi Maxamed khalqigiisaa ka fadli badan, sifaadka Rabbi khalqigiisii qaar ka mid ah ka fadli badan, soo maha? Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Intaa ka badan markaan akhriyayna kitaabka toddobaad iyo ka sideedaad insha Allahu baad faahfaahin ka badan ugu tegi doontaa, oo ah alradda cala aljahmiyati iyo naqdu Daarimi cala almarisi, oo labaduba Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Daarimi uu leeyahay, oo silsiladeennan insha Allahu 7 iyo 8 ka noqon doona ikhtisaarkooda iyo tahdiibkooda. Intaas ayuu cashirkeenna 12aad ku egyahay. Intaan cashirka saddexnaad isaga iman doono oo ka bilaaban doona baabu tafriici macrifati aliimaani waalislaami wa sharaa'ic iddiin. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.